Maka Cabdi Kaweri iyo maanta la gadoonsiiyey lacagtii xaqanka lahayti tiim Tacab Wadaag oo hogaamiyoyto Maamul Ruqoyi Maxamed Axmed. Lacagta la gadoonsiiyey Maka Cabdi Kaweri iyo may diiraytay 5000 oo doolarka Maraykanka, taasoo isku soo aruuriyeen gabdhaha ka midaysan tiim Tacab Wadaag oo tiradiyo diirasa 25 qofood. Tiimkan iyo may ka horeeyey tiim kale oo laiska kaalmay jiray raashin, kaasoo la dhex jiray Iskaalmeeya oo hogaamiyayti Maamul Ruqyo. Kadib natiijadii kasabatay tiim Iskaalmeeya iyo may dhalay in laka bedelo tiim Tacab Wadaag oo laiska kaalmeeyo lacag caddaan ah oo gabar walba ka mid ah tiimkana bili iyo biito $100. Sidaa dartee ayaa Maka Cabdi Kaweerey may ka jirtee shan lugood, bili may dhiibase 500, mayna la ballanqaaday in la siyaaw iina 4 bilood oon horeyd intii dadka kale oo boqol boqolka bili dhiiboyan kasadeerayan. Maamul Ruqoyo Maxamed Axmed, hogaamiyaha tiim Tacab Wadaag ahna gadoomise ku-xigeenta labaad arrimaha bulshada ururka haweenka degmada Kismaayo, iyo kuwarantii goobta lacag wareejinta tiim Tacab Wadaag iyoon ka sameeyeen Maka Cabdi Kaweerey. Sidoo kalena ii ruugayti goobtaasi gadoomisada ururka haweenka degmada Kismaayo, Barey Sheekh Garweyne, oo ka mid eta tiim Tacab Wadaag.
Adduunyo joogow, maxaa aragta kuu laaban? Ani magacay may waa Maama Ruqiy Maxamed Axmed, maasha Allah. Mayna ka mid aya haddan hogaamiyaasha oo haweenka ka mid aya. Hadba dhankina nindhiko diyaaran ene may filee ini raashin wadaayni. Maka Abdikabeerayna runtii raashinkan maanta la aamay idinka sheenten, ana ma sheegna, idinka sheenten. Raashinkan marki ana sheenay may ahaaytay bil Usmaan dhatan may inka jiraaytay shab'aan iyo soon. Go'aan may qaadaday ini soonfurna ana lacag nku korjeestayo. Qofka ini intiirna oo tashada wal meesha ka jirta wey. May ka taladay oo go'aanka ka qaadaday ini mar walba annaga inisqareebno oo inisgarab istaagno, gabar walba markaas gabarba sheegadoyso dalka iyo dibadda meel walba meeli i roogto ini annaga isgarab istaagno. Ani gacantay lacag may ka haaye maanta, lacag may haaye $5000. Kawaran $5000? Waxaan nahay haweenkii Soomaaliye, haweenkii Jubbaland. Waxaan nahay haweenkii Soomaaliye, haweenkii Jubbaland. Nabadaan horseedna, xumahaan la dirirna, danta guud hormarina, danta guud hormarina. Haddaynaan haween jirin, dunida waa ma joogtay, dunida waa ma joogtay, dunida waa ma joogtay. Waa run, waa run, waa run, because haddii haween injirayn wadanga jire. Haweenba haddii injirayn duunya ma jirtaba. Warshada dhanga haweenka etaba, tiirka dhan haweenka way. Isku xirnaasho, midnimo, hor u socod, isfahan, wada jir. Qof walba iila fadhiita oo may rabe oo lacagtan ani because horta keligay ma iskalay. Ani halkaas boqola kalay, Baray Garweyn halkaas boqola kaleen, tiimkan dhan hal hal boqola kaleen. Hadda maanta saasoo is aruursidan yaaba inka dilooyena. 2500 soonka aruurii, soonka soon la soome, wana la iide, wana la afure. Balankayna ma ahayne gabdhahan ini gabdha geesi een oo adag ayan oo njawayna oo tiirka adduunka ayan tusaale may oo tuseena 30 maalin ini ayakana sooman, 30 maalin ini dhar iidna gadadan, 30 maalin ini $100na ayaka bihiyan. Baray Garweynaana gacantay may kahaa ituso itaabsiya dadka dhahaayan Shalbihiye lacagtan tiriye. Bisha soongna ana ma dhiibana, naagtan may dhiibudoyte. Adanka sugaana sax wey. Maka cayaar ma aha. Maka bishi 500 doolara dhiiboyte. Hadda bidheegoyteena. Ilaahow marqaata oo naqo. Ani soomanya maanta khamiis way, afkay absi Ilaaha an hirinye. Beentan Ilaahay xaaranga ka dhiki maba fiicantaba. Maka Cabdi Kabeerey bishi may dhiibudoyte 500. Qofka 500 haddii dhiiboy anan hal lug le ku jir anihi isku jagawa. Haddaba go'aankay mayba ana shac ku dhahooy Maka ilaa afar lug muroogsadaba ilaa ana levelkay kusoo deerto. Because aan hal laba ka jira marka i levelkay soo deerto markaas halkoola an roogsada an iina hal dhe diba iinku sugi doonta. Haddana lamadii bil hadda kasii dambooyan shaaciyoy walla qarii qarasoy walla tufina tawaakoway. Maka Cabdi Kabeerey laba bil hadda ka dambeytana 5000 ayadaa kusoo socotay, laakiin lugtan ka dambeyta garansiibay ma i warsad kara liinka ayuubna 500 bishi dhiiboyta landhane kartanimadii naagnimadii way. Mawla Ilaaha weyno, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mawla Ilaaha weyno, maasha Allah. Ani may dhiibay bil soon, soonfurna ay dhiibe. Gadoomasada degmada Barey Garweyni dhiibas, ana bil soonga dhiibe. Soonfurna Barey aan taaganta because iika jira, laakiin dad yoog badan oo erga oo ay da'aw ayna fadhiyan. Hadda dadku Soomaali Jila iyo Soomaali Jareer way ogtay. Soomaali Jila oo da'aw oo etana oo fadhiite, laakiin garbehe dhib male, jidkuna ku soto tuugi ma kooweelani dhehen. Waan garbaxi doonaa. Istaag hal mar. Kow, lama, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22, 23, 24, 25.
Salaame walaalahay qaalka ah oo kusoo qaybgalayaasha ah, weliba tiimka ah Tacab Wadaag, 1001 jeer mahadsantan. Alxamdulilaah. Marka hore may kusoo bilaawnay raashin, may hayta sandaqada furo alimaha waa kusoo dhacsata, may higsadaynay rajeeynayna dukaan gaarno. Alxamdulilah, Ilaahay ni nimceey. Hadda may taaganta higsigii dukaanka, Ilaahayna gaarsiiy, mahaddas Ilaaha iskale subxaana wa tacaala. Marka xigta mahadda may siiyee isku abaabulka, isku keenka, isku dabaalduga hogaamiyaha Maama Ruqiyo.
Maasha
iyo tiimka walaalaha ee qaaliyaasha.
Maasha Allah.
May gacanta ka haaye 2500 oo bisha soon ahayte, because soon halka jiraay Ramadaan eh, ma baashal karaayna, mana dhiib karaayna, may soo hiigsadaayna bisha soonfur. Tan may waaye bisha soon waa 2500. Alxamdulilah, Ilaahay baana gaarsiiye. Intaa inka badanna Ilaahana gaarsi doona. Tiimkana may lahay mahadsanta, hor socod wanaagsan.
Wariye Yuusuf Daabyambe, SBTV, magaalada Kismaayo.